War xabaalaaba uma ducaysaan baa la yidhi, in maadeerayaaloo noo soo dira, annaga xabaalaha u ducaynee oo maalin walba duca la dul tegayna Siilaanyo qabrigiise. War diyaarad noo soo saaraannu Ceerigaabo ku aasanne. Somaliland hore Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ninkaa madaxweynaha inaga geeriyooday, Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Xusuustiisu waxay ku qoran tahay gobolka Sanaag, kuma qorra gobollada kale. Anigu u geli maayo. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iiman ha naga siiyo dhammaanteenba, laakiin gobolka Sanaag taariikh buu kaga tegey, magac buu kaga tegey, wadduu kaga tegey. Waddadaasaa ugu filan sadaqa tajaariya, insha Allah. Jannat alfardowsa meesh buu Ilaahay geynayaa, taasaa ugu filan. Reer galbeedna waxaanu leenahay, war xabaalaaba uma ducaysaan baa la yidhi, in maadeerayaaloo noo soo dira, annaga xabaalaha u ducaynee oo maalin walba duca la dul tegayna Siilaanyo qabrigiise. War diyaarad noo soo saaraannu Ceerigaabo ku aasanne. Intaasna waxaan leeyahay reer galbeedka, waxaanu leenahay taariikhdiisa lama ilaawi karo, oo waxaannu iloobayno weliga iyo quluubtayada iyo carruurtayada iyo dadkayaga kuwa soo socda 100-ka sannadood ayaa Siilaanyo ku qorantay quluubtooda, insha Allah. Waxaanu leenahay dadkii uu ka geeriyooday ee ehelkiisa ahaa, carruurtiisa ahaa, madax qaraabadiisa ahayd, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen.